Ay dhibayso in danta caamkaa laga hadlow, adeer iskaga tag kursiga, kursiga iskaga tag.
Guddoomiyihii hore ee guddiga wanaag farista iyo xumaanka reebista Somaliland, Sheekh Maxamed Xaaji Maxamuud Xiire, ayaa nasiib darro ku tilmaamay go'aankii wasiirka diinta iyo waqaafta Somaliland ugu jawaabayay xildhibaan Siciid Sokeeye oo sheegay in xukuumaddu laaluush ku bixinayso hanashada hoggaanka shirguddoonka golaha wakiilada Somaliland oo ka mid ahaa shakhsiyaadkii loo keenay laaluushkaasi. Sheekh Maxamed Xaaji Maxamuud Xiirey ayaa sheegay inay ugub ku tahay Somaliland in lagu jideeyo sharci cusub oo lagu beegsanayo shakhsiyaad gaara iyo amaro iyo xayiraado in lagu soo rogo. Waxaanu sheegay in arrintaasi laaluushka keliya aanu ka hadlin Sheekh Sokeeye, balse ay ka hadleen culimo kale, siduu hadalka u dhigay.
Anuu xaqiiqatan waan la yara yaabay taa arrinkaasi, maaragtay, dacwadda, sababtoo ah dee wadaadku xataa qolihii baaba hadalla ka culculus masaajidda kale ka yidhi, ama waktigii uu isagoo hadlayay ama waktiyo kaleba yidhi. Marka isaga waxa gaar ahaan loo beegsaday xaqiiqatan laaluush buu ka hadlay, yani qolooyin kale xataa laaluush ka hadlay, qolooyin baa hadalla ka sii culculus oo laaluushka meelo kale ka yidhi. Waa aan la yaabay. Ta kale, xataa haddii uu maaragtay ru'aantii dee wax la qoonsaday, amar degdego masaajidkaa kama hadli karo, waa wax inagu cusub, ma garanaysa. Ru'aantii masaajidkaa kama hadli karo, yani qofkii waa lala hadli karaa, waa lala tafaahumi karaa, waxa weeye arrinkaa laysla eegi karaa. Xataa dee inkastoo aanan anigu xataa taa rumaysanayn, digniinaaba ka horreyn karo leelo balukaadiya la odhan kara, laakiin amar uma bixiyo masaajidka qoladii lahayd baan ku ballamiyo ninkaasi kama hadli karo, waa sheeko cusub. Marka waxa weeye war masaajidda madax bannaanideeda ha loo daayo, culummaduna maaragtay ru'aantii yani dee wanaagga dadka ha faraan, xumaana ha ka reebaan, cid gaarana yaanay beegsanin oonay dhaleecaynin. Iyaguna dee cabsida Ilaahay iyo maaragtay ru'aantii iyo dee kitaabkiisuna waa wada garanayna ha ilaaliyaan, iyo dhaqanka wanaagsan, iyo xataa hadalkooduna hadal miisaan lahoo khayr badan ha ahaado, oo dee aan cidna si gaara loogu bartilmaamedsanayn oo dee lagu maaragtay lagu caayin ama lagu dhaleecaynayn. Taasina dee waxa weye dee ta muslimiin ahaan inoo wada taala. Laakiinse waxa weeye fasaadka yaalla, ama rishwad ha ahaato, ama magaranaysaa xukaam ka gaabiyey xilkoodii ha ahaato, oo wax ummadda u yaalla. Maxaa qofka mas'uuliyi muxuu xilka u soo doonanaya? Xilka wuxuu waxa weeye xilka culimmadii waaweyn, a'immadii waaweyneyd ee ummadda hagaya, hadalla aad u culculus iyagoo manaabirta ku taagan la odhan jiray. Marka waxa weeye yani waxa weeyaan waxbaa loo sheegaya, waa la tilmaamaya, danta caamkaa laga hadlaya. Ninka ay dhibayso in danta caamkaa laga hadlow, adeer iskaga tag kursiga, kursiga iskaga tag. Waa kursigu waa dhib badan yahay, waa lagu dhaleecaynaya. Waxaa la odhanayaa haddii khalad dhabi uu jiro, khalad dhabi hadduu jiro waa la dhaleecaynaya. Codka haddii lagula soo gaari kari waayo oo dee laguma arki kari waaye, manaabirtu waa meesha keliya laga saxayo akhtaadeena iyo khaladaadka dhacaya. Marka waxa weeye anigoo maaragtay ru'aantii dee aan cid gaara ma garanaysa, wasiirkuna dee saaxiibkay ba ahaa, aan beegsan, laakiin waxa haynagu furin albaabka xakamaynta oo aynaan dhaqan 30-kaa sannadood ee dowladdu soo jirtay aynaan dhaqan u lahayn.
Dhinaca kale, Sheekh Maxamed Xaaji Maxamuud Xiirey ayaa dul istaagay faa'iidooyinka khudbadaha jimcuhu u leeyihiin ummadda muslimiinta iyo kulanadooda. Waxaanuu sheegay in lagu soo bandhigo baahiyaha duruufaha haysta dadka jilicdasan ee aan haysan in loo hadlo.
Waxaa jira dad badan oo ducafaa ama mujtamac xooggiisu waxa weeye waa dad maaragtay jilicsan, waa dadka ay yidhaahdaan voiceless, waa dadka maaragtay ru'aantii waa mimbarkii ciddaan cod lahayn codkooda laga gudbinayay masaajidka, ciddaan codka lahayn, cidda aan codkooda gudbin karin, cidta dhibaataysan, maatida, waa maaragtay ru'aantii yani waxa weeyaan dadka xoogga weynay dhibaatooyinka ay samaynayaan, ama madax ha ahaadaan ama dad maalqabene ha ahaadaan ama aqoon-yahan ha ahaadaan, waxay doonaan ahaadaan, dadka magaca leh yani dhibaatooyinka ay sameynayaan waa meelihii laga cabirayay oo loo celinayay kitaabkii iyo sunnihii. Marka waxa weeye mimbarkaasi marnaba caalamulislaami o dhan haddaynu taariikhdiisa dib u raacno, waa meelihii dalalka lagu xoreeyey, waa meelihii isticmaarka laga eriyey, waa meelihii magaranaysa ru'aantii culamo mujaahidiin oo badan qaar laguba laayey maaragtay ru'aantii siday xaqa uga sheegayeen manaabirta. Marka waxa weeye mimbarkaasi marnaba yaynaan yani waddadii wanaagsanayd uu haystay aan marnaba laga leexin.
Xamse Xayd, wararka laanta afka Soomaaliga ee CBA TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.